Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed. Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta ansixiyay xeerka duurjoogta iyo dhirta, iyadoo xeerkaasi ay soo dhaweysay Wasaaradda Deegaanka Somaliland. Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha maxalliga ee ka howlgala magaalada Kismaayo oo maanta kulan ay ku yeesheen Kismaayo kaga wada hadlay qaabkii ay wada shaqeyn lahaayeen maamulka gobolka iyo hay-adahaasi. Qaar ka tirsan xubnaha qabanqaabada shirweynaha shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo ka digay xafladda xilwareejinta hoggaanka cusub ee ururkaasi. Iskaashatada Towfiiq ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo maanta magaaladaasi ka bilaabay qorshayaal ay dib ugu dayactirayaan wadooyinka Kismaayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, wasiiro ka tirsanaa xukuumadii dhowaan la riday, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ayaa looga dhawaaqay golo la magac baxay Golaha Badbaadinta Qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo sida la sheegay horseed u noqon doono isbedel dimuqraadi ah oo ka hana qaada dalka, ka hortaga dhaqamada kelinimo talinta ee ku saleysan xukun jaceylka iyo kala qaybinta bulshada, iyo ka dhabeynta maamul wanaaga iyo dhaqangelinta hanaan dhaqan dhaqaale oo xaqiijiya daryeelka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Badbaadinta Qaranka Cabdi Axmed Dhuxulow iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta xubnaha ka ah golahan ayaa ka hadlay waxa uu golahu kusoo kordhin doono siyaasadda Soomaaliya.
Waxay ahayd inaan xalkii Soomaaliya baadigoobno annagoo u horeyna ummaddii Soomaaliyeed oo baarlamaankeeda aan nahay. Waxaan ka dhiibinay inaan maalin kasta qaab qabiila u taagnaano oo qabiil walba oo qabiilka hor wayna anfici weysay qaab qabiileedkiina lagu soo xoray inaan ku kala joogno. Waxaan arrintaas muddo dheer aan geed gaaban iyo geed dheer u fuulnay inaan sharafkii ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadeedii iyo midnimadeedii iyo isku qanaacadeedii iyo wadadegeedii inaan dib u raadino. Waxaad ogtihiin waxaa la sugayaa in la aado qaab xisbiyo. Qaabka xisbiyada haddaa maqashaana waa qaab qabiilka ka soo horjeeda oo qabiilka meesha ka saara. Soomaali halkeedu wuxuu ka soo bilowday 13-ka laagada. Waad garan kartaa inuusan qaab qabiil ku salaysnayn. Horumarka Soomaaliyeedna halkaasuu ka yimi.
Waxaanu goosannay oo u midownay midnimada ummadda Soomaalida wadajirkeeda inaan u istaagno, isla mar ahaantaasi aan u baaqno dadka kale oo Soomaalida ah, ama ha noqdeen axsaab ama ururo bulsho ha noqdeen, inay nala qaataan arrinta iyada ah oo loo midoobay Soomaaliya si loo badbaadin lahaa qarannimadeeda.
Waxaa isugu yimi xildhibaano aada u tiro badan oo ku midoobay Golaha Badbaadada Qaranka. Xisbiyadii hadda maanta magacyadooda halkan laga sheegay, waxaan anigu qabaa waa waxa weeye qorshe siyaasadeed ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub oo dalka u dhashay weeye.
Waddanku tiih buu ku jiray hadda dhowr iyo 20 sannadood iyo in ka badan baa dalku wuxuu galay jahawareer. Xaaladaynu maanta ku jirno runtii waxaa isweydiin mudan inaynu in badan ka fikirno xaggeynu u soconnaa. Dalku waa qoqoban yahay, waa kala qaybsan yahay, amniguna xaaladdiisu halkay taaganta waynu ognahay. Ciidamo ajnabiga ayaa dalka jooga oo ilaa maanta magaalada caasimadaynu ognahay ammaankeeda iyo muxuu ahaa gacanta ku haya in badan, qaybo badan oo ka mid ah dalka. Dhaqaalihiisii iyo hantidii qaranka iyo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu nagu manaystay oo Soomaaliya ahayd meelaha caalamka ugu hodansan runtaynu ognahay. Maanta xaaladaynu ku jirno waynu dareemi karnaa.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Sheekh Xasan, gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda oo dhowaan loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo soo dhaweyntiisa ay ka qayb galeen mas'uuliyiin isugu jirta xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta uga warbixiyay safarkii uu ku tegay magaalada Baydhabo iyo weliba qorshaha maamulka Koonfur Galbeed oo uu xubin ka yahay.
Safarkaygu aniga wuxuu ahaa, waxaan ka imiday xarunta kumeel gaarka ee South West amba Koonfur Galbeed dowladda la yidhaahdo, oo hadda kumeel gaar noo ah, caasimad kumeel gaara noo ah dowladda u ah. Waxaa noo imiday aniga iyo waxaan hordhac u ahay dhowr wasiir oo madaxweynuhu xil saaray arrinta Shabeellada Hoose. Saad ogtihiin uu ku baaqay shir gogolna in la dhigo magaalada Afgooye, degmada Afgooye. Wasiirro loo xil saaray arrintaas qabanqaabadeeda ayaan hordhac u ahay oonan ugu soo horreeyey, iyaguna iga daba imaan doona, iyo isla caasimadda rasmiga ah ee Baraawe oo iyadana ay ka socoto sidii ay u degi lahayd dowladdu. Imaanshahayga ama safarkayga maanta aan ku imiday magaalada Muqdisho sidaas uu ahaa. Dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan shacabka intii hadda maamul laga dhigana waa un adeeg shacabkaas. Xaaladda aad ogtihiin, ninka wasiir ka noqday saddexdaa gobol ee qaarkood aanu raashinka caadiga hotegi karin oo go'doonka ku jiro nimanka shabaabka ay go'doonsheen, wasiiradeeda iyo madaxdeedu umay noqon inay marshiidisyo ku socdaan ama ay maaragta bullet proof wataan, mukeyfna ay jiiftaan, laakiin waxay u noqdeen inay isku dayaan ummaddaas bal in ay hesho nolosha ay haystaan gobollada kale qaarkeed. Hadafku sidaas waaye. Intaas wixii ka badan haddii Ilaah yidhaahdo marka wasiirada kale na soo gaaraan ka imaan doona maalmaha soo socda ayaan haddii Ilaah yidhaahdaan soo bandhigi doonaa ajendaha, hadduu ahaan lahaa dib u heshiisiinta iyo hadduu ahaan lahaa xuduudaha oo la yeelan doono gobolka Banaadir South West. Waxaad ogtihiin way isku dhex yaacsantaha arrintu. Waxaa dhici doonta haddii Ilaah yidhaahdo iyadoo dowladda federaalkana ay iyadu ay samayn doonto xuduudihii ay ku kala baxayeen dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed. Xuduuddaas oo dowladda dhexe ay waxay maalinkii wareejisa ka dambeeya mas'uuliyaddeedu ku wareegi doonto dowladda Koonfur Galbeed.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasibadan oo ahay mid lagu xusiyey sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay hay-adda Diwaanu Sakaan ayaa ka dhacday guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Waxaana ka soo qayb galay munaasibadan madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamuud Xayd. Sidoo kale munaasibadan waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiiro. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay munaasibadan dadka hayntoodu yar tahay ee ay taageerto hay-adda Diwaanu Sakaa. Munaasibadan oo ahay mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Aadan Xasan Aadan oo sheegay ahamiyadda ay leedahay hay-addan Diwaanu Sakaa.
Yani waa waxa lagu faano in ay reer Jabuuti iyagu u guntadeen inay agoomaha u dhisaan guryo, wixii ka soo baxa agoomaha dib loogu celiyo. Waxaa la sheegay aqalkan DTR ama saddex dalool oo laba dalool Lacagtii loogu talagalay inay bixiyeen reer Jabuuti oo toddobaad dhowr iyo toddobaatan 75 malyuuna. Guriga kale oo markii hore loogu talagalay inuu noqdo xafiiska diiwaanka, waxay go'aansadeen conseil d'administration inaanan xafiisya laga dhiganin ee loo kireeyo oo lacag laga soo saaro. Sababtuna waxa weeyaan lacagta aad bixisaan ee sakadiinna ah ilaa maanta waa lagu dhiiran la'yahay in aqaladaa wax lagaga bixiyo si loo ilaaliyo oo ay agoomihii u gaadhaan. Waxaan goosannay lacagtii lasoo ururshay diiwaanku uu soo ururiyey.
Waxaa sidoo kale hadal ka soo jeediyey qiimale madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele.
Ballankeenna horena sidaas u ah. Khud min amwaalihim sadaqatan, kolka la yidhi waa sadaqatan yani tu'khad min aghniyaa'ihim wa tuctaa lifuqaraa'ihim. Bartanka waxba kuma jiraan, kan ka socdaad kii lahaa sii. Kolka ammaanadu oo bilowgii wuxuu ahaa hadalku war waa sidee maanjaaruurkeyga lasoo doontay waxaasa ayaa magaaladii mari, laakiin wixii sidii fadliga Ilaahay iyo dadkii arrinkaa gacanta ku qabtayba sidii Ilaahay na faray ayay arrinkaasi u fuliyeen. Anugu shakhsiyan waan saluugayaa arrinta kafaalada agoomaha. Waxaan u saluugayahayna waxa weeye tirada yar ee heshay in dad ay kafaalo qaadaan. 5,000 baa wax adag adag noqotay oo kolka qaarkood ay nadafiraanba dadka qaarkood, oo kolkol sharikadaha waaweynba qaarkood yidhahdeen war kal horaan bixiyee naga daay. Wixiina wax joogsan karaya ma aha. Waxaan dee rajaynaynaa in 1,500 sanadka dambe inay 5,000 noqotaan rajaynaynaa. Wuxuu waa 5,000, wax badan maaha.
Hay-addan Diwaan Sakaal oo ah hay-ad taageerta dadka ay hayntoodu yar tahay ayaa sanad kastaba qabataa munaasabad sidan oo kale ah. Maxamed Daahir, Somali Channel, Jabuuti.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka duurjoogta iyo dhirta, iyadoona xeerkaasi ay si weyn usoo dhaweysay wasaaradda deegaanka Somaliland. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka wakiilada ee Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayuu xildhibaanada ku wargeliyay fadhigaasi ku sugnaa inay ansixin doonaan xeerka duurjoogta oo muddo badan hor yaalay golahaasi, waxaana la gudagalay in cod loo qaado ansixinta xeerka, waxaana ku dhawaaqay natiijada gudoomiye Baashe.
Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta waxaa oggolaaday 42 xildhibaan, 3 xildhibaan waa ka aamustay, waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu moo codayn. Xeerkaasi saas ku dhaqan galay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo warbaahinta la hadashay ayaa ku tilmaantay xeerkan ay maanta ansixiyeen golaha wakiiladu guul u soo hoyatay wasaaradda.
Iyadoo madaxweynena uu dekreeto soo saaray, iyadoo maanta baarlamaankuna soo ansixiyey, maanta ayuu deegaankii Somaliland hiil weyn uu helay. Ummadda Somalilandna uu u hiiliyey, madaxweynaha iyo baarlamankuba u hiiliyeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hiilkaa weyne maanta ay heleen, deegaanku helay, inaanu ku shaqayno sidii ugu habboon ugu shaqayno. Dee Somalilandna maanta waxa weeyaan annaga waa noo maalin weyn, iyagu qudhooda maalin weyn bay u tahay. Deegaanka aynu badbaadinaynaa giddigeen. Bahda miidiyada waxaan leeyahay meel walba waa ka tuuraysaan, meel walba waa gelinaysaan sharcigaasi, in dadku fahmaan sharcigaasi oo sida maaragtay ugu wanaagsan ay u fahmaan oo kuna dhaqmaan. Ma aha sharcigu inaanay lagu dhaqmin, laakiin waa inay dadku ku dhaqmaan. Looma soo saarin, annagu isumaanu soo saarno, xukuumaddu iyadu lamay soo bixina, dadkaa loo soo saaray.
Xeerkan maanta la ansixiyey ayaa wax weyn ka tari doona ilaalinta xaalufinta dhirta iyo welibana ugaadhsiga sharci darrada ah ee lagu hayo ugaadha. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha maxalliga ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaaladaasi kaga wada hadlay qaabkii ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka gobolka iyo weliba hay-adahaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Kulanka ay maanta magaalada Kismaayo ku yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Kismaayo oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ee K2 ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee dowladda Jubbaland, oo markii kulanka uu soo gabagaboobay saxaafadda la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, isagoo digniin u diray hay-adaha aanan iska soo diiwaangelinin xafiisyada dowladda hoose.
Runtii kulankani wuxuu ahaa kulan joogto ah oo bishiiba mar aan ku qabanno gobolka, kaasoo dhex mara maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha ka shaqeeya gobolka Jubbada Hoose. Saddex qodob buu ahaa oo ku saabsanaa. Wuxuu ahaa kuwa wada shaqeynta hay-adaha iyo maamulka gobolka, iyo soo gudbinta waxqabadka hay-adaha sanadkii tegay ee 2014-ka, sidoo kale soo gudbinta qorshaha hay-adaha ee sanadka 2015-ka. Dhammaan waxay ku dhammaadeen ajendayaashaasi is-afgarad iyo wada shaqeyn. Waxaan kaloo oo nasa soo falanqeynay oo aanu uga digaynaa dhammaan hay-adaha samafalka ee ka shaqeynaya gobolka Jubbada Hoose. Waxaa caado ah inta badan in ay noqoto in hay-aduhu ay waddanka ama gobolka ay kusoo galaan si aan sharciga waafaqsanayn, ama markii la rajisgareeyo si sharciga waafaqsan loo rajisgareeyo inaysan marin hay-adihii dowligahaa iyo qaabkii wada shaqeynta ay ka leexdaan oo meelo kale oo luuqyaha ay ka baxaan. Waxaan uga dignay oonu farnay in hadda wixii ka dambeeya ay jiri doonaan dabagal iyo la xisaabtan iyo la xidhiidh hay-adihii ay u ahaayeen partnerka ama ay la shaqeynayeen. Hay-addii aanan fulinin projectigii ama mashruucii ay soo qaadatay, aanan u fulinin si transparency ah ama aan ogaansho ah, oo matalan markii ay wasaaradda qorsheynta ay soo rajisgarayso, line ministerka ay kasoo dhacdo, wixii ay imanayso waxaa weeyaan waa gobolkii. Gobolkuna waa hay-adda fulinta shaqada local governmentiga, waa awoodda u dhaxaysa gobolka iyo dowladda, awoodda isku xidhaysa weeye. Marka hay-addii intay ka timaado wasaaradda qorsheynta oo soo rajisgarayso, isku dayda inay si toosa iyadoon xidhiir lasoo sameyno gobolkii ay la samayso degmadii ama projectiga ay iska bilowdo, hay-addaasi waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciya. Waxaanu ku dayeynaa aanu la gaaraynaa ilaa heer aanu kala noqono registrationkii gobolka iyo registrationkii dowladda federaalkaba inaan ama dowladda Jubbaland inaan kala noqono aanu ku dayeynaa. Waxaan kaloona uga digaynaa hay-adaha samafalka inaysan noqonin waxa ay ka shaqeynayaan wax ah duplicate. Matalan hay-ad baa waxay soo qaadanaysaa mashruuc ah inay musqulo ka qodo dadka barakacyaasha ay u qodo, 300 oo musqulood bay soo qaadatay. Waxaa laga yaabaa dhammaan hay-adihii kale, 20kii hay-adood kale, inay 300 oo kale ay soo wada qaadaan, oo hay-adihii oo dhan ay ku mashquulaan 300 inay wada dhisaan ama 600, 900, 1000 musqulood ay wada dhisaan. Taa waxaanu leenahay annaga ayaa baa qorsheynayna, gobolka ayaa istaraatiijiyadii degmooyinkii u baahan in la geeyo mashruuca noocaasa inaysan duplicate noqonin oo aan hal meel isugu teginna inaanu waan uga dignay, oo wixii intaysan bilaabin hay-ad walba ay soo gudbiso qorshe sanadeedkeedii, mashruuc sanadeedkeedii, kadibna annagu aan dhahno warbaahida noocaas halkaas ka jirtaa, Badhaadhay ka jirtaa.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Guddiga wadada degmada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey halka ay marayso wadada degmada Ceerigaabo, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Guddida dhismaha jidka isku xidhaya magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey halka ay marayso hawsha dhismaha jidkaasi oo carrakaawada la saaray, sida ay sheegeen 30kii kilomitir ee u horreeyey. Islamarkaana waxa ay sheegeen guddidaasi in daamirku uu yaallo dekedda magaalada Berbera. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa jidka isku xidhaya magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Waxaana wasiirku intaasi ku daray inay soo gaadhay deeq lacageed oo ay bixiyeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan xusayaa in lacagaha meel ay ka yimaadeen lacaguhu Guud ahaan waxay ka yimaadeen dalalka dibadday ka yimaadeen iyo dalka gudihiisana lacag badan oo ka timi baa runtii ku jirta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadkii dhammaan lacagaha soo diray. Lacaguhu waxay ka yimaadeen marka dalka dibaddiisa la tilmaamayo UK oo London iyo Sheffield ay ugu horeeyaan, lacagaha ugu badan ka yimaadeen. Meesha la yidhaahdo waxay kaloo ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Manchester ayay iyana ka yimaadeen $25,000. Meesha la yidhaahdo maxaa Ireland waa 3,000 gebigeedu meel laga horeeyaa sugo. Cardiff baa lacag fiican ka timi oo 30,000 ka badani. Meesha la yidhaahdo waxay Liverpool bay ka yimaadeen. Ireland sidaa uu sheegay Maareey oo kale way ka yimaadeen. Marka UK intaan xusay iyo meelo kale aanan xusinba way ka yimaadeen lacago kala duwan, laakiinse detailska meel walba intii ka timi waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala, xisaabtan kusoo bandhigi doonaa. 999kan ini waa dafcaddii hore markii horena soo gaadhay, haddana maanta 460 aan filayna maanta inay yimaadaan oo maanta lasoo shubay oo aan filayna iyadana inay banka maanta taalo ayaa iyaduna insha Allahu tacaala ayaanu sugaynaa maanta haddii Alla ka dhigo. Already gacantayada soo gaadhay oo lagu soo shubay xawaaladii, laakiinse aan bank statementkan hortii naloo soo sheegay. Lacagta milyan iyo googaabaa guud ahaan ka yimi lacagii soo.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddidaasi, waxaana yidhaahdeen.
Meeshiiba ka socotaan annaka farax bay noo tahay. Leesh waxaa la lahaa war waddadii goormayna bilaabaysaa, war waddadii halkay marinayaan, war wadda ma jirtaa mise ma jirto? Waxaanu idiin caddaynaynaa oo aanu leenahay waddadii wataa waa arkaysaan, nin waliba ha eego, aad iyo aad ugu muujiya.
Harataagu maalintuu igu dhacay intaan la qalin microfoonkan hayo waddada Ceergaabo ayaan maxaan ku dhahdaa ayaanu ka hadlaynay. Waxba muhmil kuma jirta ee sida waddada Wajaale ay u dhammaatay ee waddada maxaan ku dhahdaa Boorama ay u dhammaatay. Dee ninkii meelaha ka hadlayaa ee siyaasad ka deeya waa hawl u taalla.
Qoladii ka nixi jirtay dhagaxa marka la dhigo iyo marka la furaayo, waddadii Ceergaabo way bilaabantay. Ayaan dhow waanu baxaynaa, daamurkii oo laysku qasayaa arki doontaan, 60kii kilomitir oo horeysaanu dhigaynaa. Maxaa beritoba odhan doontaan?
Soo diray. I think dee hawl badan baa inoo taallo inaan reer UK naga badin ayaa laynaga rabaa waddada Ceergaabo lacagteedii. Dee reer Maraykan waxaan runtii aada ugu baaqayaa inay hawsha ka soo qayb qaataan oo ay lacagta ka soo qayb qaataan oo ay bixiyaan oo aan reer UK naga badin. Markaa labadaa fariimoodunbaa runtii waxaan kaloo ku darayaa also inaanu mahadnaqo Cabdi Biixi iyo Cigaal Nuur oo iyaguna runtii hawsha aada uga qayb qaatay.
Dadku waa riyoodaa, intay riyoodaan bay aragtidooda tusaan. Waxaynu ka hadlaynaa waddo Cerigaa baynu ka hadlaynaa hadda. Halkan waxaa ka muuqda dreamka ama riyada Somaliland siday u ekaanayso hadda maanta. Dhab ahaantii sheekadii ahayd waddadu ma samaysmi doontaa mise samaysmi mayso, waa laga gudbay.
Yaryarkii waa qiiroodeenoo ardaydii arday malcaamihii lacagtii waa bixiyeen, iskuulladii hadalkoodaba daa, shaqaalihii waa laga jaray. Talow marra jeebkooda gacanta ma geliyaan baan hadda soo waday. Qolada saxaafaddu goormay qiiroonaysaayoo wixii kale samaysay hawshii way ku jirtaa.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Xaflad lagu taageeraya magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Xafladani oo ahayd mid lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Melbourne ee waddanka Australia, taasoo ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladda oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadina u diray ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena ammaanay waxqabadkiisii hore.
Sida maarata maxay walaalkay Cumar uu sheegay, waa nin historical ka yimid family siyaasad ehel u ah, nin dulqaad wanaagsan leh, nin ka soo shaqeeyey wadamo badan oo Afrikaan ah, ka soo shaqeeyey samata bixintoodii, baahidoodii, arrimo badan oo siyaasad ah oo murgacsan kala soo shaqeeyey inta uusan xilkan mas-uuliyaddan qabanin.
Waxaan qabaa madaxweynaha la tashi badan uu sameeyey kadib go'aankiisii ugu dambeeyey ee uu ku doortay kuna magacaabay Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay ahayd go'aankii ugu wanaagsanaa ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed Lagu samata bixin lahaa oo lagu badbaadin lahaa.
Ku hadlahaya magaca suu Cumar sheegay Ethiopian Somali Diaspora Community in Australia, ama la yidhaahdo Soomaalida Ethiopia ee dowlad deegaanka ee Australia, oo dadka qaar u yaqaanaan DDSI. U malayn maayo inay waxaan ka hadlay idinka qarsoon yihiin, sababtoo dariskiina weeye. Xawli badan bay ku socotaa, dhib badan bay soo martay. Xafladda caawa waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqahayaa Cumar iyo ciddii soo abaabushay. Waana xaflad aad loogu baahnaa oo muhiim ah oo lagu taageerahayo prime ministerka cusub. Ma cusba, waa markiisii labaad, Doctor Cumar Cabdirashiid, oo u taagan in uu dib isugu soo celiyo wixii ka dhimanaa. Sanad baa u dhiman baan u malaynayaa, sababta 2016-ka meesha lagu gaadho abaabul doorasho iyo face kaley galaysaa Soomaaliya. Marka intayna facekaa gelin, hawl badan baa u taalla. Aad baan ugu hambalyaynaynaa doorashadiisa iyo hawshuu qaban doono. Waxaase loo baahan yahay inuu ka duwanaado kuwii hore oo soo maray.
Caawa waxaan halkan ugu iskugu nimid inaan u hambalyeyno Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mar labaad ra-iisul wasaaraha loo doortay Soomaaliya. Waa ku soo dhaweyneynaa doorashada loo doortay, waa ku soo dhaweyneynaa mar labaad. Waxaana leenahay Cumar Cabdirashiid, waad ogtihiin Soomaaliya burburkii iyo dhibaatadii iyo wixii soo maray, inta ra-iisul wasaare loo magacaabay iyo weli halkay marayso, isqabqabsiga ka jiro, dadkii oo maaragtay weli sii qaxayo, dadkii oo sii burburhayo, waxyaabo badan baa jiro. Ninba si u arko, rag waxay leeyihiin way soo hagaagaysaa, way soo hagaagaysaa, laakiin dadkii hore sidii uu u sheegay Cumarba, annagu weli waxaa noo sii muuqda Soomaaliya oo mid ah yaa weli noo sii muuqata.
Inaan ka qayb galo hambalyada iyo bogaadinta Prime Ministerka cusub ee la magacaabay, Doctor Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Uguma hambalyeynayno jagada cusub ee loo magacaabay, waa markiisii labaad, yaana dhihin waa mid cusub, laakiin waxaan ugu hambalyeynaynaa duco in Ilaahay Cumar iyo tiimkiisa iyo dowladda uu soo dhisi doono in Ilaahay u dhib yareeyo hawshaa culus oo loo xil saaray. Waxaa horyaalla Cumarka horyaalla baan ku leenahay waddan burburay 24 sano burbur ku jiray, inkastoo dowlado aan saas u saameyn weyn u yeelan lasoo maray, haddana waxa weeye waxaa ku hor yaalla waa hawl culus. Marka waxaan mar labaad leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, annagoo Soomaaliya o dhan Ilaahay ha noo fududeeyo. Waddankeenniina sida odayaashu yidhaaheen, mid aan ku noqonno oo inta aanu awood leenahay aanu ka shaqeyno Allah nooga dhigo.
Salaamaya ama hambalyo aan u dirayaa Prime Minister Cumar Cabdirashiid. Waxaan leeyahay hawsha Soomaalida ku igmatay Allah ha kuu fududeeyo. Tan kale waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto wixii aan dhihi lahaa. Waxay yidhaahdeen macallinkeyga Axmed aa halkan jooga, waxaan dhihi lahaaba wax badan ma oran karo markuu macallinkaaga joogo ma hadli karo. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga sheego Prime Ministerka, waxaan rabaa inaan ka codsado hal arrin: in uu noo sameeyo cadaalad. Sida hore loo sheegay, cadaalad haddii la helo nolosha kale waa gelaysa. Cadaaladda waxaa hoos yimaado nabad, nabaddana waxaa hoos timaado horumar. Marka cadaaladda waa inuu ku dadaalaa Prime Ministerkeena cusub, inuu cadaaladda ku dadaalo.
Qaar ka mid ah xubnaha qabanqaabada shirweynaha shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa ka digay xafladda xil wareejinta hoggaanka cusub ee ururkaasi. Sida faahfaahinta warkani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Afhayeenka guddidii qabanqaabada ee shirweynihii shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Aadan Cabdi Ciidle, ayaa ka digay inay dhacdo howlo qabanqaabo oo ay xilalka kula kala wareegayaan mas'uuliyiin uu sheegay inay iscimaamadeen. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi:
Oo ah Aadan Cabdi Ciidle, islamarkaasina ahaa guddidii qabanqaabada ee shirweynihii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee Muranku ka yimi, islamarkaasina garab ka mida ay sheegteen inay ku doorteen Hotel Ambasador. Maalintii ku xigtay ee laga wada hadli lahaa ee arrintaasi la dhammayn lahaana geeriya ay ku timi xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Annagoo oo aan weli tacsidii ka kicin, annagoo oo weli geeridii iyo xaalaadkeedii ku jira, ayaa waxa mucjiso ah in shalay iyo maantaba aanu ku ballansanayn garabkaasi bal sidii turxaan bixin loo samayn lahaa ee shirweyne loo dhan yahay loo qabsan lahaa, in maanta 10kii oo u dambaysay ay noogu jareen Hotel Fish and Steak. Garabkaasi waxbaa lana doortay lihi. Sidaa darteed maanta 12kii markii suuqaan soo gallay waxaannu aragnay invitationkaasi ama martiqaadkaasi oo loo qaybinaya saxaafadda iyo dadweynaha. Waxaan leenahay arrintaasi waa xaaraan, heshiis laguma ahayn, geeri baa ka dhacday, tacsi baan fadhinay, laguma dhammayn. Saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ee caloosha ka madaxa bannaan waxaan u sheegaynaa ciddii kaarkaasi ku tagta inay saxaafadda Somaliland madaxa bannaan leh ay godob ka gashay, islamarkaasina jinaax raacday, jinaaxaasina uu yahay jinaaxa daboolaya midnimadoodii iyo madax bannaanidoodii. Waxaan u sheegaynaa axsaabta qaranka Somaliland ee taageerayey ee ay wada socdeen ee ku faraxsanaa madax bannaanida Somaliland inaanay kaarkaasi isku qaadan. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa midnimada saxaafadda Somaliland in kaarkaasi xaaraan yahay, wakhtiga la qaybiye lagu beegay tacsi, in cid ordaysa oo dana gaara lihi ay socoto. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo ka taageera saxaafadda Somaliland madax bannaanideeda, in saxaafaddii Somaliland ee Soolja la kufsaday, islamarkaasina la hoosgeeyey wasaaradda warfaafinta. Taana waxaan shacabka marag uga dhiganaa, annaga wasiirka warfaafinta oo wasiirkaygii Cakuse kama soo horjeedno, Somaliland baanu nahay, saxaafadda madaxa bannaan ee Sooljaanu nahay, laakiin guddida la doortay ee sheegtay inay doorteen iyadoon wasaaradda warfaafinta ka hortegin ayay Cabdilla Cakuse madaarka ugu tegeen. Ninkii markaa halkii loo watay ayuu maray. Ninbaa wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamuli aqaana ma ku maamuusi, mase inaannu nahay oy tolnimo meerto noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, masallaha nimaan ii dhigayn midig ma siinayo, sidii koran xiniinyaha la muday uma maleegnaado. Kornamo xiniinya la muday ma nihin, rag baannu nahay, guddidaan ka tirsanayn. Maalin walbaoona la ag maraya, martiqaadyaa la bixinaya, dadkii baa gaar loo wataa. Annakuna ma nihin kormo, intaannu wadanno waanu wadannaa. Waxaan leenahay saxaafadda Somaliland ciddii berri shirkaasi ka qayb gasha iyo wixii ka dhaca waxaa ka mas-uula cidda kaarkaasi aan laysku ogeyn bixisay. Anigoo mar labaad ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland Solja Maxamed Cabdi Curad, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka guddida Najax Aadan Cunaaye, anigoo ku hadlaya magaca saxaafadda Somaliland xorta ah, waxaan u sheegayaa in cidda berri martiqaadkaasi xil wareejinta, yaa xil wareejinaya, yaa ku wareejinaya, geeri baaba taale, asay baaba taale, calool adaga nimanku. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ka naxaysa saxaafadda Somaliland arrintaasi inay tixgeliso, islamarkaasna eegto xukuumadda Somalilandna inaanay madax bannaanida saxaafadda tii shalay Soonyaa la ogaa siday laba garab noqotay, tii Sooljaa la arkayaa siday tahay, dawladday dan u tahay, dawladdaa kala jabi doonta haddii ay arrimahaasi wax ka qaban weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Iskaashatada Towfiiq ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta bilaabay qorshayaal ay dib ugu dayactirayaan wadooyinka Kismaayo, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Ayadoo dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay ay burbursanaayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, ayaa iskaashatada Towfiiq oo ay ku midaysan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed waxa ay maanta bilaabeen dayactirka qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Wadooyinka ay dayactirka ku bilaabeen iskaashatada Towfiiq waxaa ka mid ah wadadii Injiga ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ka mid ahayd wadooyinkii uu burburka xooggan soo gaaray. Maxamuud Qorane Cabdi, guddoomiyaha iskaashatada Towfiiq ee magaalada Kismaayo, iyo Mawliid Fiiqle, guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Towfiiq, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay dib ugu dayactirayaan qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo.
Annagoo ah iskaashatada Towfiiq ee beriga iyo badda ee Jubbaland, waxaan halka kaga shaqaynaynaa jidka ku yaala laamiga warshadda mara ee aada Qacale, jidkaas oo loo yaqaano magacii hore isku xili jiray Inji iyo Qacle, haddana dadka qaarkii u yaqaanaan Hormuud. Jidkaas oo aan annagu annagoo iskaashatada Tawfiiqa ee berriga iyo badda ooga shaqaynayno katarabiilo iyo iskarogayaal iyo xoogganaga iyo degmada iyo maamulka iyo saxaafadda oo halkaa nagala shaqaynaysa. Waxaannu marka dadka Jubbaland ka codsanaynaa inay jidadka iyo bilicda magaalada iyo waddooyinka si sharaf leh Oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo ay wax u qabanayaan ay wax oga qabtaan. Waxaan halkaa ku soo dhowaynaynaa, aan naga gacan siinaya maamulka degmada iyo ka gobolka. Waxaannu ka codsanaynaa dadka Jubbaland ee saddexda gobol ee Jubbaland loo yaqaano ee dhaqaalaha haysta ee dibadaha jira ee magaalada ku nool inay maalkooda bilicda iyo waddooyinka inay si fiican oo qiimogal ah waxay kaga helayaan xasanaad iyo ajir inay wax oga qabtaan. Wabilaahi towfiiq, ku soo dhowow.
Ogtihiin, waxaan beryahanba wadnay dib u habayn lagu samaynayo waddooyinka magaalada iyo nadiifin iyo soo celin bilicda magaalada. Waddadan waxaa hadda gacanta ku hayso dayactir ku samaynaysa iskaashatada gaadiidka Tawfiiq, waana aragtaan hawsha ka socota. Haddana waxaa furay shaqadeeda, waxaa furay guddoomiyaha degmada Kismaayo. Sidaad la socotaan, iskaashatada gaadiidka Tawfiiq waxay mas'uul ka tahay dhammaan gaadiidka gobollada Jubbooyinka, waxayna qayb ka qaadataa dib u dhiska iyo bilicda soo celinta magaalada, bilicda magaalada Kismaayo iyo dhammaan gobolka. Waddooyin badan oo ay ka mid tahay waddada iskoolka Rugta ilaa wasaaradda arrimaha gudaha horey aan u dayactirnay. Waddooyin kaloo noocaasna waa dayactirnay. Waxaan leeyahay ha ku daydeen ummadda Soomaaliyeed ee kale ee gobolka deggan iyo shirkadahaba inay dalka wax u qabtaan, sababtoo ah dalka annagaa iska leh, annagaa gacmaheena ku burburinay, annagaa nalaga rabaa haddana inaan dib u dhisno.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic oo isna ka hadlay dayactirka ay iskaashatada Tawfiiq ay ka wadaan magaalada Kismaayo ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay iskaashatada Tawfiiq ay ka wado magaalada Kismaayo. Iskaashatada Tawfiiq ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaysa ololaha nadaafadeed ee ka socda gudaha magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Cuqaasha nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa kulan ay maanta ku yeesheen degmada Badhan baaq nabadeed ugu diray beelaha dega degmada Ceergaabo iyo degmooyinka hoos yimaada. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
Magaalada Badhan ayaa waxaa saaka aroornimadii hore ka dhacday kulan ay isugu yimaadeen cuqaasha nabadoonada iyo waxgaradka magaalada Badhan. Kulankan ayaa waxay ahayd ujeedada loo qabtay in baaq nabadeed ay u diraan beelaha wadadega degmada Ceergaabo ee deegaanada hoos yimaada, halkaas oo ay kasoo cusboonaadeen dagaalo la xiriira deegaamaysi iyo dhuldurugsi. Waxayna baaqan ku muujiyeen in la ilaasho nabadda iyo wada deganaanshaha, waxayna sidoo kale sheegeen in la tixgeliyo heshiiskii ay wada galeen beelaha wadadega gobolka Sanaag 1993-dii, kaasoo la xiriira beel kasta inay beesha kale ayna ku xadgudbin deegaankooda oo ilaashaan nabadda iyo deris wanaagga. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaanu halka ka soo jeedinaynaa baaqaas oo aanu kaga hadlayno arrimo dhawaanahan ka dhacaya meelaha beeluhu wada degan yihiin reer Sanaag, taas oo laga soo sheegayo dad daldurugsi, dad ma garanaysaay meelahaan deganayn oo lahayn macnaatu degaayo oo soo hujuumaya meeshana wax lagu wada deganaa nabadgelyo. Nabadgelyadii 93-dii la kala qortay oo lagu heshiiyey ayaa lagu wada joogay, dadkuna ku wada deganaa. Taas waxaanu doonaynaa in la adkeeyo. Beelaha reer Sanaag waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada in la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliyo, in deris wanaagga iyo xigtinimada iyo waxa la yahay la ilaaliyo, inaan la isku xadgudbin, qolona qolo ku xadgudbin. Sidaasaan ugu baaqaynaa.
Haddaba annagoo soo dhoweynayna 93-dii go'aankii la kala saxeexday oo baaq nabadeed ku soo jeedinayna beelaha wada degan gobolka Sanaag, cid kastaba ha ahaadeene, annagoo aan kala qaadin, waxay ahaayeen isdhal, waxay ahaayeen dad walaalaa, waxay ahaayeen dad ceyshow milixa. Marka waxaa la yidhi gudcurku waa mugdi, caddadaana u maara ah. Waxaa la yidhi abaartu waa mugdi, dooggaana u maara ah. Waxaa la yidhi colaaddu waa mugdi, nabaddaana u maara ah. Nabaddu ninkii haystaa ma oga inay wanaagsan tahay, laakiin ninkaan haysan baa og. Waxaa weeye nabadgelyo haddii la waayo waxba ma jiraan. Waxa weeye raggu gogol male, geelu xero male, masuubaa qaraxday. Waxa weeye masuubo inaan laynagu soo celin. Culimo, waayeel, waxgarad, cuqaal, culimo, Waa in ay wada ilaaliyaan ninka miskiinka ah oo dhag wax ka maqla inay dhagta kalena wax kaga shubaan oo aanay gacanta ka siinin. Oo waxgaradkaanu la hadlaynaayo, waxgaradku nin kasta isortaago yidhahdo waxaas uma banaana, iska daa.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Kulan loogu baroor diiqayay Allah u naxariistay Injineer Cabdulaahi Cali Cashuur oo dabayaaqadii sanadii hore lagu dilay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, sida warbixintani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdixakiin Cumar Jimcaale.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa waxa ay habeenkii xalayha isugu timid hoteelka Safari ee isla magaaladaasi, xaflad loogu baroor diiqayey Allaha u naxariistay Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur oo isagu 17-kii bishii Nofembar ee sanadkii aanu ka imaanay ee 2014-ka lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur dilkiisa Soomaali fara badan ayaa waxa ay kaga dhaqdhaqaaqday meelo badan oo ka mid a caalamka dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba.
Ujeeddada aan halkan iskugu nimid waxay tahay dabcan ta ugu muhiimsan in aynu Cabdilaahi Ilaahay kaga barino inuu horta jannadii firdowsayd uu kaga waraabiyo, eheladiisa iyo qaraabadiisana uu samir iimaan ka siiyo. Sidoo kalena aan xusuusanno qofka muhiimka ah ee bulshada waxtarka u leh, in ummadda in laga gumaado oo bulshada dadka noocaasay laga saaro in ay tahay indhala-aan loogu talagalo ummadda Soomaalida indhaha laga rido.
Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankan caawa oo ah kulan duco iyo waxqabad isugu jira, ducadu mar kasta waa iska bannaan tahay. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale walaalkeen qaaliga oo naga baxay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Allahu jala wacalaa kulligeen baa dhiman, Ilaahay naxariistiisa waasaca Allaha siiyo. Camalkii faraha badnaa iyo ummadiisa wuxuu u galay Ilaahay aakhare janno Allaha ku jazeeyo. Ehelkii iyo reerku ka tegeen Allaha barakeeyo. Innagana gadaasha Ilaahay inama ibtileeyo, kuwii khayrka sii wadaan Allaha naga dhigo.
Kulankan aan maanta isugu nimid oon ku xasuusanayno walaalkeen Injineer Cabdullaahi Cali Canshuur, waxa weeye isagii waa tegey oo Ilaahay ayaa oofsaday oo gacan ka xaq daran ayaa dishay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Rayaaq iyo Maryam iyo Maxamed oo ilmihiisii Ilaahay idin barakeeyo, iyo xaaskiisii Xaliimo oo nala joogta. Laakiin isagii waa tegey oo Ilaah u naxariisto. Laakiin walaalkeen waxaan jeclaan lahayn oo kulankan ducada iyo xasuusta oo jaaliyadda Soomaaliyeed Minnesota, waxaan kaloo aada ugu faraxsanaa dadkii ka qayb qaata aaskiisii oo magaalada Muqdisho ka dhacday, sida qiimaha badan ee walaalkeen u aaseen. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool, oo ahaa nin naga tirsan ahaa oo wax badan uu jaaliyadda u qabtay. Marka aad baa arrintaas ma taqaannaa walaaltinimo noo gelisay.
Injineer Cabdullaahi ma ahayn nin qabiil, ma ahayn, nin qaran buu ahaa, nin muslim oo alihi aliyahu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin dadka la soco yaqaan buu ahaa, nin hawshiisa gaarka ah qabso yaqaan buu ahaa, nin wuxuu ahay adigu Ilaahay idinka ummaddu ay ka nabad gasho.
Jaaliyadda reer Minnesota ee caawa murugaysan ee halkan iskugu timi ee uu ka baxay halyeega qaaliga ah aan maskaxdayada marna ka baxaynin, dhammaanteen waxaan leeyahay ay ugu horeyso xaaskiisii Xaliimo Ismaaciil, caruurtiisii, walaalkii oo aan aada u jeclahay oo nin qaaliya isaguna Cabdirasaaq Cali Cashuur, samir iimaan Allahaasi. Waxaan ku xasuusanayaa qaalinimadiisii.
Xubno ka tirsan ganacsatadii hore xukuumadda Somaliland ugala wareegtay warshada laydka Berbera xilligii uu talada hayay Daahir Riyaale Kaahin oo maanta warbaahinta kula hadlay degmada Berbera ayaa sheegay in ayna marnaba ogolaan doonin in warshadaas laydka dhalisa ee Berbera lagu wareejiyo shirkad si gaara loo leeyahay. Warbixintani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid a ganacsatadii hore dabka ugu shidi jiray magaalada Berbera ee xukuumadda Somaliland ay hore ugala wareegtay makiinadihii iyo guud ahaan qalabkii ay dabka ku shidi jireen oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa bayaan cad ka soo saaray wareejinta ay xukuumadda Somaliland warshadii leydhka ee Berbera ku wareejisay shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, taasi oo lagu magacaabo Tayo Energy, islamarkaana hadda gacanta ku haysa maamulka warshadda laydhka ee magaalada Berbera. Ganacsatadan hore looga wareejiyey warshadda laydhka ee Berbera ayaa sheegay in haddii xukuumaddu cid ama shirkad ku wareejinayso warshadda laydhka ee Berbera ay iyagu xaq u leeyihiin, maadaama inta badan qalabyadoodii dabdhaliyayaasha ahaa hore xukuumaddu ugala wareegtay, iyaga oo xusay in lacag dayn ahina kaga maqan tahay xukuumadda oo lagaga iibsaday qalabyadii xilligaasi lagala wareegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyhi wasalam. Horta maanta waxaanu isugu nimi halkan inaannu ka hadalno warshadda laydhka ee Berbera. Warshadda laydhka ee Berbera markii hore annagaa ka ahaan jiray owners, annaguna annagii dowladda ku wareejinay, iyadoo ay qardoofooyin fara badan annaga iyo dowladdana soo kala mareen. Maadaama ay ka fursan weyday inay dowladdu shicibka dadkaa u shido laydhka, waxaanu ku talagallay inaanan annaga iyo dadka shicibka ee reer Somaliland ee reer Berbera iska hor imanin. Markaa annagu dowladdii waanu ku wareejinnay. Dowladdu waxay nala gashay annaga markaa waxa la yidhaha heshiis. Heshiiskay nala gashay wuxuu ahaa joint venture inaannu qaadanno, inu wada yeelno dowladdii annagu laydhka. Waayi lacagtaanu doonaynay waxay ahayd 3 milyan oo dollar oo aanu annagu kaash u lahayn oo aanu ku maalgashannay gobolka. Markii aanu 3dii malyan ee dollar dowladda u sheegnayna, waxaana lagu yidhi 300,000 oo dollar baanu idiin soo qaadaynaa, joint venturena waanu idin siinaynaa, nala shuraakooba. Waayahay baanu ku nidhi. 6 sannadood idinkaana hogaaminaya, 6 sannadood ayaanu halkii taagnayn oo aan koob shaaha naloo shubin. Dadku way wada ogaayeen, reer Saaxil way ogaayeen. Maanta waxaa soo noqday in Ilaahay wax noo bidhbidhiyey. Qoraalladii dowladdu ayna siisay waannu haysanaa, ee ama lacagtaa dayntee aanu dowladda ku leenay ha noqoto, ama ha noqoto mid kale oo aanu maal gashannay, ama tii intaanu wada lahayn soo baxdayna iyadaa laga doonaya, waanu leenay. Maanta waxaa la siiyey baa la yidhi rag shiciba warshaddii Berbera. Waxaanu leenahay oo aanu ka digaynaa oo aanu dowladda u sheegaynaa, aanu madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dadka ay qusayso aanu u sheegaynaa, muwaadiniin reer Somalilandna baanu nahay. Hase ahaatee dowladdu waxay u baahato iyadu markay la wareegto dhulka, dowladdu way la wareegi kartaa. Dowladdu dhulkay leedahay way la wareegi kartaa. Markay dowladdu la wareegto, hadday ka kaaftoonto qofkii ay kala wareegtay bay hadhow ku celisaa, sharcigay ku cadday. Hal sharcigana hoosa loo eego. Annaguna waxaanu doonaynaa maanta haddii ay wixii ka fursadeen dowlad oo ay dad shiciba u wareegeen, annagu inaannu iska leenay baanu annagu haysanaa. Cidina ma taaban karto. Siday Somaliland u tahay gooniisutaaggeedu siduu muqadaska u yahay meel walba loogaga hadlo ayay muqadas u tahay warshadda Berbera inaannu annagu leenay muqadas weeyaan. Ha ninna una ha ku taaloonin. Rag baa igu yidhi dowlad baa lacag ku leedihin, dowladda lacagta u doonta. Annagu dowladda waxba kuma lihin, iyadaanu ku leenay iyada.
Warshadan leydhka Berbera imika ay ku sugan tahay, taasoo ah mid muddoba imika laysku la hadalhayey, dadkuna ay isla dhex wareegayeen, taasoo la leeyahay warshaddii leydhka oo imika lagu ogaa dowladda ayaa waxaa lagu wareejinayaa dad shiciba. Dadkaa shicibka ahi dee annaka waa nalaga wareejiyey, annakoo dad shiciba ah oo hore u ahayn dad leydhka shida. Wakhtigii Somaliland dhalatay ayaannu bilownay, muddo dheerna waannu la soo kifaaxaynay. Dee waa la wada ogyahay dalka wax leydh shida annagaa ugu horreynay. Markaa dadkii siraaday ee ka bilaabay baanu ahayn. Annagoo hawshii sidii wadna, dowladdu iyadoo isdardarcinaysa oo leh waxa aanu u baahannahay in aanu tamartiina tamar ka ballaadhan dadka iyo gobolka u soo leyr ugu shidno. Marka waxaannu idinka codsanaynaa in aanu idinla shuraakowno si aanu tamartayadan aynoo idinka dhex muuqato. Taasi waxay dhashay markii John Fijar aan nala galeen ee ay yidhaahdeen shuraakaynu noqonaynaa, in ay keento in ay dowladdu wax sharcigaba noo samayn kari weydo oo aanu ku shuraako ahaano. 6 bilood markaanu hor, 6 sano markaanu hor tubnayn ayaanu ogaanay inaan waxba naloo hayn. Dabeeto iyadoo hagardaamooyin fara badan naloo geystay oo dhowr jeer in badan nala xidhxidhay oo mar kasta oo aanu xuquuqdayada ka hadallo nala xidhxidhay. Laakiin iminka waxaa jira oo laysla dhex marayaa in dad shiciboo dambe lagu celinayo. Dadkaas shicibka ee dambe waxaa lala gelaya oo sharci noqonaya iyaka laftooda waan la yaabanay, waayo ka ayaga baanu gacanta ku haynaa shaqaynaynba.
Iminka alaan shurakaanu nahay dee annaku iyo dowladdu John Feature baanaanu leenahay, sharcigeediina waanu haynaa. Annagu hantidayadii hore ee aanu maalgelinta 16 sannadood hore tacabkeeda ahaa ee aanu ku lahayn, iyadoo oon inoo caddeeyeen maamulkii gobolka Saaxil, malaa laga xishoonayaa odayaashii Saaxil baa xambaarsan arrinta oo markii hore dee dhaqdhaqaaqan ku dhex muuqday sidii loo sheegayay, dee malaa waa la kala xishoonayaa, laakiin xaqiiqadu xishood ma laha. Ya hadda waxaanu hadalka ku soo gaabinayaa, annaku waxaanu u diyaarnahay maalgashigaygii hore oo fara badan inta noocad.
Waxaan ahay Maxamed Cabdi Jaamac, kala mid ahaa sheerleyda warshadda leyrka. Waxaa la maqlay warshaddii leyrka wadka sixi baa laga qaaday, waa la siiyey. Dabeedna anaga xoolaha imanka raacna miyo baanu ka nimi. Sidii muddada dheerna looga qaadayba. Annagoo ah shirkaddii B. Mana garanayna cidda la soo siiyey iyo cidda bixisay toona. Dowlad baa laga qaaday, waxaana laga qaaday ciidanka sekatarigii wuxuu dhigan doonaa LCB buu shidan doonaa. Sidaas awgeed baana looga qaaday. Maantana nin shicibaa laleeyahay waa la soo siiyey. Dee haddii aan annagu Faransiiskii ma lihiin, haamaha laga yaryaye dad muwaadiniin aanu nahay.
Anigoo Xasan Ibraahim Maxamed, halkan waxaan walaal ku caddaynayaa in aan ka tirsanayn qoladii loodhan jiray shirkaddii laydhka ee awalan bilowday, taasoo ah markii dambena lakaga wareejiyey xukuumaddu ay la wareegtay. Muddo badan aan soo shidin ilaa muddo gaar dhowr iyo toban sano, 6dii sano ee u dambeysay mooyaane. Marka waxaanu leenahay haddii ay si ay ku wadi weyday xukuumaddu ay markii hore nagala wareegtay ay u wadi weyday, waxaanu jeclaan lahay intii cid kale soo siin lahayd in ay nagu soo celiso oo ay igu soo celiso muxuu ahaa shacabkii markii horeba ay ka qaaday.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera oo kaashanaya ururka dhalinyarada Soyca ayaa saaka ololo nadaafadeed ka fuliyey qeybo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Berbera. Sida mar kale uu warbixintani ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera oo kaashanaysa ururka Soyka oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo horumarinta ayaa saaka olole nadaafadeed oo qashinka la yskaga gurayo ka fuliyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Burcasheekh oo ah iyadoo xaafadda ugu ballaadhan xaafadaha magaalada Berbera. Waxaana ololaha nadaafadeed ka qayb qaadanaya haweenka xaafadahaasi degan, howlwadeennada ururka dhallinyarada Soyka iyo shaqaalaha waaxda saxada ee dowladda hoose ee Berbera. Agaasimaha waaxda saxada iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Jimcaale Cabdilaahi, iyo Axmed Aadan oo ah mas-uulka Berbera u qaabilsan ururka Soyka ayaa goobtii qashinka laga guraayey kula hadlay warbaahinta, iyagoo labadaasi mas-uul ku booriyey shacabka reer Berbera ama shacabka xaafadaha magaalada Berbera inay ka qayb qaataan sidii qashinka laysaga fogeyn lahaa oo loogu shubi lahaa amaba loogu kaydin lahaa goobaha loogu talagalay.
Waxaa ururka dhallinyarada ee Soyka oo ka mid ah ururada ugu waaweyn gobolka Saaxil ay qorshe howleedkoodii ugu horreeyey ee 2010-ka xaafad ka mid ah xaafadaha, iyagoo ay wada shaqaynayaan dowladda hoose iyo ururku, iyadoo ay tahay ololo nadaafadeed oo lagaga wax qabanayo laguna wacyigelinayo bulshada xaafadan degan sidii ay xashiishka ka ilaalin lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen ololooyinka ka socda gobolka Saaxil ee ay hormoodka ka tahay dowladda hoose ee Berbera, iyadoo aan urur ahaana kala kaashanayno dowladda hoose inaanu howlahan iyo howlo kaleba aan wada qaban doono insha Allah. Sanadkan markaan ka hadlo ururka dhallinyarada Soyka wuxuu qaban doonaa howlo muhiim ah oo u qorshaysan 2015-ka, kaasoo ay qayb ka tahay waxqabadka bulshada ee caynka oo kale ah iyo howlo kale oo muhiim ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha arrimaha bulshada oo ah nin yaroo dhalinyaro ah oo active ah, oo runtii ay tahay inaan arrimahan caynkan oo kale ah ka wada shaqayno. In badanna waan ka wada shaqayn jirnay dowladda hoose. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida isagii tiimkiisu ay uu nooga soo qayb galeen. Waxaan kaloo mahad celin u celinayaa xaafadda oo iyaguna qayb libaax la ka qaatay sidii u suulin lahaa xashiishkan, waayo xashiishkani waa aafo, waana waxa weeyaan intuu khashinka kuu jiro ayaabuu cudurka kuu jiraa. Dhinaca kale markaan u eegno ay diinteennu waxayna faraysaa waxa weeyaan dee nadaafaddu waa qayb ka mid iimaamka. Marka waxaan bulshada xaafadan dhaqan kula iyo dadkan ka soo qayb galay Ololaha nadaafadeed maanta xaafaddan laga fulinayo sidii ay iskaga wada kaashan lahaayeen una dabargoyn lahayn xanuun, una dabargoyn lahayn khashinkan magaalada iyo xaafadoodan.
Maanta waa runtii maalinay farxad aniga, sababtoo ah sanadkii cusbaa bishiisii koobaad waxaanu dhignay sanadkan qorshe ah inaannu magaalada Berbera ka dhigno magaalada ugu nadiifsan Somaliland oo dhan. Waxaan dib u qaabaynay shaqaalihii nadaafadda, waxaan dib u qaabaynay shaqaalihii waaxda qaybta fayadhowrka, kuwaasoo aanu doonayno inay qayb ka noqdaan sidii magaalada looga dhilaa magaalada ugu nadiifsan Somaliland. Qorshaha waa alxamdulilah maanta in bulshadii Berbera ay dareemeen oo ay ururka Soyka oo hawshan abaabulkan ololaha nadaafadeed ee xaafadda Burcasheekh ka socday uu qayb ka qaatay. Bulshada ayaa runtii mahad aad iyo aad u ballaaran u soo jeedinayaa. Dhibkan iminka bulshada way nala dareemeen. Markii hore dowladda hoose keliya, xafiiska arrimaha bulshada ayaa ku keliyeysatay, laakiin hadda bulshadii dhibaatadii way nala dareentay. Marka wax la wada dareemo, dhibka la wada dareemo ayuunbaa wax laga wada qaban karaa. Dowladda hoose oo keliyana keligeed waxba ma qaban karto, laakiin bulshada iyagu qashinku ka imaadaa. Haddii aan iyagu gacan weyn naga siinin, annagu waxba ma qaban karna runtii. Reer Burcasheekh, xaafadda Burcasheekh dadka ku dhaqan, gaar ahaan eriyadan aynu joogno iminka, eriyooyinka ugu daranee qashinku buuxdhaafiyey ah, maanta waad aragtaanoo looma kala harin, dad waaweyn, dad yaryar, ilaa ciyaalkiiba maanta ad arkaysaanoo jooga. Waxa loo jooga waxa weeyaan in qashinkan xaafadihii soo galay laga joojiyo qashinka. Waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan dadka xaafadda Burcasheekh ku dhaqan iyo guud ahaanba dadka Berbera ku dhaqan. Dowlad hoose ahaan waxaanu diyaar u nahay inaannu guri kastoo magaalada ku yaalla qashinkaanu ka qaadno, gaadiidkaanu soo dirno. Waxaanu haysanaa gaadiid nagu filan, shaqaale nagu filan. Keliya waxaanu idinka baahannahay reer Berberow inaad qashinkiina guryaha ku diyaarisaan, bacaama karaatoon aad ku shubtaan, gaadhigu markuu soo hor istaaganaad saartaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan dadka xaafadda Burcasheekh ku dhaqan iyo guud ahaanba dadka Berbera ku dhaqan. Dowlad hoose ahaan waxaanu diyaar u nahay inaannu guri kastoo magaalada ku yaalla qashinkaanu ka qaadno, gaadiidkaanu soo dirno. Waxaanu haysanaa gaadiid nagu filan, shaqaale nagu filan. Keliya waxaanu idinka baahannahay reer Berberow inaad qashinkiina guryaha ku diyaarisaan, bacaama karaatoon aad ku shubtaan, gaadhigu markuu soo hor istaaganaad saartaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda magaalada Buuhoodle ayaa maanta bilaabay imtixaanaadkii sanadka, iyadoo qaar ka mid a qurba joogta magaalada Buuhoodle ay booqdeen goobaha ay imtixaanka ku sameynayaan ardaydaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ku yaala magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka bilaabmay imtixaankii sanadda 2014-ka, sanadda 2015-ka. Waxaana sidoo kale Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle booqday qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn uu ka mid yahay Jaamac Xasan Cabdi iyo Jaamac Cabdi Ismaaciil oo labadoodaba ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn. Sidoo kale jaamacadda waxaa booqday gudoomiyaha boodhka Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdirashiid Xaasimatar Culijoog, iyagoo booqday fasalada oo xilligaasi ardayda u fadhiyeen imtixaanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle oo ka warbixiyey imtixaankan ka bilaabmay Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaasimatar Culajoog oo ah boodhka Jaamacadda Bariga Afrika iyo Jaamac Xasan Cabdi oo isna ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta aynu joogno 5-tii bishii January ee sanadka 2015, waxaa xarunta Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle ka bilowday imtixaankii weynaa ee sanadka kale barhkiisa. Imtixaanka waxaa u fadhiistay ardayda saddexda kuliyadood ee computer science-ka, maamulka iyo maareynta iyo kuliyadda shareecada. Saddexda kuliyadood ayaa u fadhiistay hadda imtixaanka. Aada iyo aad ayaa hawsha xafiiska imtixaanka uga shaqeeyey, meel fiican ayay marayaan ardayda jaamacaddu. Waxa ay sanadkan u fadhiyaan semester 1 ilaa semester 7, waana sanadkii u dambeeyey. Ardayda qaarkood baa qalin jebinaysa. Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle waxa ay shaqaynaysay muddada 4-taa sano ah. Aada iyo aad bayna heer fiican u gaadhay, caqabado badan iyo howlo badan ay kasoo tallaabsatay. Alxamdulilah, maanta guul bay maraysaa.
Dadkii ka shaqeeyey iyo hawshaas ilaa maanta ay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin deegaanka gobolka Cayn.
Runtii waa wax lagu farxo Buuhoodle oo jaamacaddeedii lodkii u horreeyey uu sanadka ka qalin jabinayo, ardaydii ugu horreysay ay sanadka ka qalin jabinayso, wax Ilaahay loogu xamdinaqa weyn. Waxaana ugu mahadnaqayaa Ilaahay iyo ciddii hawshaa ka soo shaqaysay oo uu kow ka yahay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Jaamac Xasan Cabdi oo had iyo jeer nala garab taagan hiil iyo hooba haddaanu nahay boorka jaamacadda iyo guddoomiyaheeda. Runtii ilaa maalintii jaamacadda la asaasay iyo maanta waxaan odhan karnaa waa qofka koowaad ee qurba joogta ee ugu horeeya ka warhaynta iyo waxtarka iyo xiriirka jaamacadda intaba. Runtii walaalaha kale ee qurba joogta ah, khaasatan North America, nooguma jiraan dadka, nooguma jiraan dadka. Waa dadka ugu waxtarka badan ee ugu xiriirka badan weeye Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan ka codsanayaa qurba joogta kale ee deegaanka u dhalatay inay sida walaalaha iyagaa kale ee North America iyaguna uga qayb qaataan horumarka iyo waxbarashada jaamacadda. Waad ogtihiin walaalayaal, waa aragtaan heerka aan marayno. Haddii aan laysku tiirsan oo gacmaha la isqabsan, runtii horumarku waa dheeliyaya.
Barnaamijkan khayriga ah ee horumarka ah, waxaan xasuustaa aasaaskii jaamacaddan Bariga Africa qaybteeda Buuhoodle sanadkii 2012kii markii jaamacadda la furayey. Maanta oo laga joogo 3 sannadood, sanadkii afraad, aad maqlaysaan in dufcaddii ugu horreysay ay ka qalin jebin doonto insha Allahu. Runtii waa horumar. Soomaalida waxay tidhahdaa dadaala waa gaadhaa. Dadaalka Ilaahay ka sokow, mahadda Alle ka sokow, waxaa dadaalkaas runtii sabab u ahaa guddoonka jaamacadda, boardka jaamacadda oo Cabdirashiid Xaaji Samatar uu guddoomiye u yahay, macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaan bulshada reer gobolkan Cayn oo aan isleenahay dhammaan way ka wada qayb qaateen. Runtii waa guul la taaban karo. Haddii lasii wadana oo loo sabrana, waxaan arki doonaa insha Allahu iyada oo PhD holders ay kasoo qalin jebiyeen jaamacaddan.
Dardaarmayaa war halkani waxay dhaheen lama huraan waa cawska jilaal baa la yidhi. Halkani waxa weeye meesha lagu dambayn doono. Waxa weeye laga soo warhayo jaamacadda dhammaan dhulka maxay ahayd toy u horseedaya in dhulkeenu uu maxay ahayd toy dadku waxbarasho helaan, caafimaadka, wadooyinka, wax kasta oo horumar inoo horumarinaya. Aad baad u salaamantihiin baa.
Wabacdu, magacaygu waa Cumar Maxamed Maxamed, anoo ah arday dhigta Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle, isla markaana dhigta kuliyadda shareecada. Mustawahaygu waa mustawaha thaaliska ama 3. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta imtixaanka. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allahu tacaala aan ku guuleysto, Ilahay ka rajeynaya subxana wa tacaala.
Magacayga waa Xayaat Xuseen Xasan. Anigoo ku jira imtixaankii finalka ahaa ee semester 3. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gabagabeeyo semester 3 second year anoo ah hadda.
Marka kuliyadda aad dhigataa?
Kuliyadeeda waa business administration, maamulka iyo maareynta iyo dhaqaalaha.
Marka maanta waa dareenka waasee?
Maanta dareenkayga aad baan u faraxsanahay inaan
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada dadban ee magaalada Xingalool ayaa iyaguna maanta u fadhiistay imtixaanaadka sanadka qaybihiisii hore, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Saalaxa.
Waxaan ardayda dugsiga wax ka barata waa inagoo maanta galay imtixaankii fadhiisanay 4ta bisha koowaad sanadka 2015-ka. Insha Allah waan ku faraxsanahay.
Maxamed Cabdullaahi Xasan Maxamed, waxaan dhigtaa iskoolka Barwaaqo. Waxaan rajeynayaa inaan keeno natiijo fiican, waana soo qaybay casharkayga.
Maymuun Maxamed Cabdi oo maanta dhigta dugsiga Barwaaqo.
Oo maanta imtixaanka u fadhiisanay oo ku faraxsan inaanu.
Magacaygu waa Hodan Maxamuud Maxamed, waxaan dhigtaa iskuulka Barwaaqo, waxaana ku dhigtaa dugsiga Xingalool. Imtixaankii teeramka waxuu nooga bilowday dugsiga Liibaan. Allah inaanu ku guulaysano, maxaan si fiican inaanu ugu guulaysano insha Allah waan ku rajo weyne.
Kuwani waa qaar ka mid a ardada dhigata dugsiyada waxbarashada dadban ee magaalada Xingalool oo maanta u fadhiistay imtixaanka qaybta hore ee sana dugsiyeedka 2014-2015. Xaali Faarax Dacar waa guddoomiyaha dalladda ururada Barwaaqo oo ka mid a ururada gacanta ku haya waxbarashada dadban ee magaalada Xingalool.
Waxaa la yidhaha magaciisa macadalada, magaca waxaa la yidhaha Barwaaqo. Imtixaamadii teeramka ayaa lagu jiraa maanta ah, imtixaanadaas oo ah kii teeramka, iyadoo aanu rabno macnaha in ardaydu ay dhiirigelin hesho, waxbarashadooduna kor u baxdo, in laga qaado sida iskuullada caadiga ah teeramkana imtixaan laga qaado, fayska dambe u dambeeyana laga qaado imtixaan. Waxaanu rabnaa inay waxbarasho tayale ka soo baxdo, wayna ka soo baxday, horena way uga soo baxday. Dad badan oo ka gudbay baa jira oo dugsiyada hoose dhexe ee sida Liibaan sekretariga galay. Waxaa jira kuwa dhexe oo maxado galay, waxaa jira kuwa kaloo bedeshay. In badan ayaa maxay ahayd natiijo badni ka soo baxday. Haddana natiijadiisa waxaan rabnaa maxay ahayd inay kor u kacdo insha Allah, waana u kacaysaa.
Dhanka kale, qaar ka mida barayaasha waxbarashada dadban ayaa la hadlay bahda warka fidisa kana warbixiyey sida uu u socdo imtixaanka waxbarashada dadban ee dugsiyada magaalada Xingalool.
Suhayr Mahad Cali, waxaana macallimiinta ka howlgasha dugsiga hoose dhexe ee Barwaaqo ee ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Xingalool. 2015-ka waxaan u bilownay imtixaankii, waxaanu gelayaan maanta maadada ugu horeysa ee ah Soomaali.
Oo ku jiraa imtixaankii teeramka kaasoo bilowday maanta oo bishu ay tahay 4. Insha Allahu waanu sii tayeynaynaa.
Si kastaba, waxbarashada dadban ayaa ka dhan ah waxbarashada tooska ah ee dugsiyada loo aado, micnaheeduna waa in wakhti kooban wax la barto kadibna uu ardaygu ku biiro waxbarashada toosan. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Akhyaarta hawada nagala socota ee war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi, haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamid ah ku kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.